Hooyo wax dhashaa tahay, xishow camal. Commentigii ay soo qaadatay iyadii labadood gabdhood ayadoo niikinayso waa xishmad daro iyo ceeb waxaas camal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad baan idin salaamayaa meel walba aad joogtiin. Halka aad naga daawanaysiin waa YouTube-kayga Ibrahim Official 001. Maanta iyo muuqaal kale soo dhawaada. Maanta waxaa la joogaa qof mas-uul ah ay la joogaa, the one and only Xikmaawi.
Legend.
Kusoo dhowo page-kayga.
Waa dhowahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay qof social media muddo badan ku jiray, aad tahay, aniga iyo bulshadana daawanayso waxaan rabnaa inaad noo faa'iideyso ayaan rabnaa.
Aad iyo aad.
Social mediaha sidee saameyn uu sameyn karaa? Sidee caan ku noqon karaa?
Walaa horta in social media walba wuxuu ku shaqeeyaa algorithm wax la dhaho. In waxa waaye platform kasta siba uu shaqeeyaa. Horta TikTok marka la dhaho waxa waaye iyo every social media, the more you post, the more you gain. Ha, saa u post gareysida aa u kore aan wax u hele. Ma fahmino?
Sax.
So ani haddii la dhihi lahaa dhalinyarada hal talo c oo maxaa la dhahaa oo qofka hadduu rabo inuu caan noqdo, horta waxaa soo dhigaysid ani ma ku dhahay waxaas iyo waxaas iyo waxaas soo dhig. Waxaa raadisaa micnaha any topic oo iska la daawan karo oo soconayso. Maalintiina isku day inaad soo dhigtid like three to four videos every fucking day. Halaasaa dhihi lahaa.
Intaasoo isla garanay. Dad badan, dhalinyaro badan ayaa mar walba waxay dhahaan commentiyada aan ku arkay, ma aaminsan baraha bulshada in lacag laga sameynayo, maba aaminsan YouTube, Facebook, TikTok ma aaminsan.
Aad iyo aad.
Marka maxaa dhalinyaradaas oo mar walba isoo weydiiyaan fariimahan jawaab noocaa ayaa siin lahayd?
Wallahi horta social media markii la dhaho waa dukaan dukaamada kale ka fiican waa weliba. Lacag waxaa laga sameeyaa aan inaba caadi ahayn. So sida YouTube-ka camal, Facebook camal, TikTok dadaa ah meelaha dadka live ma sheegayo, live horta way qabeeyaan, iska daa. Waayo live-ka dadka ku jiro waxaanan u sheegi karin qof ani camalaa lacag usoo diraayo, adi camal live ku jirta, ani camalaa lacag kusoo diraayo, taas kama hadleyno. Laakiin TikTok waxaa lacag looga sameeyaa wadamo qaar waxaa jira lacagta loo ogol yahay. Haddii wadamadaas lacagta loo ogol yahay ciwaan aad kusoo furatid oo isla wadamada lacagta loo ogol yahayna aad lagaaga daawado, lacag fiican ayaa ka samaynaysaa. YouTube-kana sidaan ognahay waxaa waaye waa meelaha dad badan ka qadeeyaan, sida Asad Xajiyo camal, Maxamed Qadar, CK, waxaa waaye Wasiir Shabalaza, dad badan. Facebookana dad badana lacag ka sameeya. Waa kaasa, lacag waa laga sameeya social media.
Maasha Allah. Horta waxaa jira dad fara badan aan markhaati aan ka ahay oo saaxiibo aan nahay, Facebook maalin walba lacag ka sameeyaan.
Aad iyo aad.
Ayo YouTube-ka sidoo kale maalin walba lacag ka sameeyaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa maanta inaan u sheego dhalinyaradaas oo mar walba ay soo weydiinayaan fariimahaas noocaas ah, waxaan dhihi lahaa qof walbaba ha dadaalo oo fadhi ha kaco.
Aad iyo aad.
Maalintii si war saaxiibkeena uu sheegay, saddex afar soo dhig. Mar walba aa wax soo dhigtin waa mar walba viewskaaga soconayo.
Aad iyo aad.
Viewsku adoo gurigood kuma imaanayo, wuxuu ka imaanayaa dadaal iyo socod. Marka fariinta labaad u dirayso dhalinyarada ay joogaan guriga hooyadood oo maanta ay wax ka sugayaan waalidkooda, maxaa fariin aa u diri lahayd dhalinyaradaas?
Wallaahi horta waa kugu ceeb adoo nin rag oo dhalinyaro ah inaad guriga hooyadaada iska fadhiisatid oo hooyadaada aa wax ka sugtid. Waxaa waaye shaqo uun waxay rabta ha ahaato, xataa qof u shaqeey hadday noqoto, experience aa ka dhexlaysaa. So waxaan dhihi lahaa guriga hooyadaada iyo safe zoneka aa ku jirtid ka soo bax, isku day magaalada iyo siday u shaqeyso inaad soo beertid, aad soo aragtid. Aad iyo aad.
Fariinta ugu dambeys, Dadka haddana daawan doonaan oo videogan maadaama ayaga YouTube ay ku arki doonaan,
Aad iyo aad.
Viewskan aad u yaryahay haddii YouTube la dhaho hoogaha anin, laakiin maalimo ayaan ka mashquulay. Marka asxaabtaada adiga kugu xiran hadday meeshaan kugu arkaan, bal ma iisoo gaari doonaan?
Aad iyo aad. Wallaahi asxaabteeda horta iyo waxaan aniga asxaabteeda ahaynbo, waxaan dhihi lahaa waxaa waaye ninka ragga hal waqti uu garabkaaga baahan yahay. Waxaa waaye adduunkan in lis caawiyo waa wax aad iyo aad muhiim u ah. So waxaa idinka codsan lahaa YouTube-kan cunugan walaalkeyga dhalinyarada ah ayaa leh. Waxaa idinka codsanayaa inaad soo follow gareysaan, aad soo subscribe gareysaan, everything aa u share gareysaan, aa like u taawataan. Lacag idinkama ahan, ma fahmino, waxay idinka tahay ma lahan. Just telefoonkaaga subscribe iyo like videogan saar, codsi waaye, aad iyo aad.
Maasha Allah. Hal su'aal aan ku weydiinaa.
Way weydii kartaa.
Su-aasha aan ku weydiina waxay tahay, social mediaha inta aad ku jirtay, waxyaabaha kuula yaabka badnaa ayaan rabaa inaa ii sheegto.
Waxyaabaha oo igula yaabka badnaa oo aan ka arko?
Aad ku aragtay.
Walaahi wax badan, wax badan, wax badan. Hooyaba hadda daraad video waxaa arkayay hooyo iyo labadeed gabdho oo comment loo soo qoray, la dhahay social media waxyaabo badan aa laga
Comment markay soo qaadatadan ayada haddana hees soo duubto.
ayada Yes.
Taas waa xumaan ugu jawaab.
waxaa waaye Ma yes, social media waxyaabahaas camala ka mid ah. Marka social media horta haddaa si qaldan u isticmaashid iyo haddaa si saxan u isticmaashid, labadaas aday kugu xiran tahay. Aad iyo aad.
Marka insha Allah saxaabtayda qaaliga, aad baan idin salaamayaa. Waraysigeeni halkan ayaan kusoo koobaynaa. Marka insha Allah video haddaa idin soo gaaro, subscribe, like, share, comment, fikirkiina waa noo muhiim. Marka insha Allah waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad. Nabadgelyo, aad iyo aad.